Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaan islaam meel baa dunida afil ka joogtaan. Soo asxaabta kana socotaan waa Canbibi Channel. Subscribe halo, video like hala saaro, muuqaalka la share gareeyo. Ninkii Yamal ahaa dee wuxuu sheegay inuusan Messi kobtiis u gelin. Marka ninka waxay dhaheen Messiga Barcelona waad noqonaysaa. Marka wuxuu anigu Messi kobtiisa ma ii gasho, ciiday halayga dhaca, dadka iga dhacaan. Ninka horta inkastoo laacib yahay, xidig ugu daayaraay koob ku guuleystay Euro. Marka ninkan xidiga waaweyn waxay sameyn waayeen buu sameeyey. Ninkii Messi loo geeyaba wuu kalkacayaa. Xidiga reer Argentina xataa Messi cunugiisa u geystay, isagoo cunuga markuu banooni ciyaarta beri u noqdo sida Messi oo kale. Marka Yamal kobtiisa Messi ma ii gasho dha, aniga Messi meeshuu gaar ma gaari karo. Messiga Barcelona halay dhaho muxuu cunugaas u laacib baa layskuma hayo. Waa xidigii ugu daayeeraaya xulka Spain u ciyaarayay. Marka ninkaa waxba lagama qaban karo, waa tagay dee, koob uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu tartamayaal cad uu Ballon d'Or-ka u tartamaya cunugan. Waxaa laga yaabaa inuu Ballon d'Or ku guuleysto, inkastoo Ballon d'Or-ka xidigo badan u tartamidaan hadda Rodri kusoo biiray xidigo kale. Marka Bellingham waxaan isdhahaya ama u mudafa hadduu xulka Ingiriiska koob u qaado, maba u qaadinba. Marka Yamal, Bellingham, Vinicius Junior, xidigo badan bay noqonaysaa. Marka qolada Ballon d'Or-ka bixisa waa madaxa waa xanuuni doona, si fiican buu madaxa xanuuni doona. Marka Yamal koobta Messi miya gashay uu leeyahay. Ciddii Manchester United hayne wixii helaan la yaab. Reer Manchester oo saama waxa ku doonaysaan inaa horyaalka markaa furmaan aasaan u ciyaartaan. War ciddii kulan saaxiibtimo intay ciyaareena wash hal goola loo kacshay, ilmihiisa saddex dhibcood ka qaatay. Marka Manchester waa Manchester United, flop baa tihiin. Flop maxaa wax eber lagu sheegano, eber aad tihiin haddii lacag niligeliyo, haddii qarash leen ku baxsho. Manchester waa Manchester. Manchester tii hore mina inay soo noqoti rabtiin. Reer Manchester kuwa taageer xool qasha ayna leeyahay. Intaasna waa kaftan. Reer Manchester ow waraawowga ku kiciyaa minaa badisin, ani waan ila jiraa minini ka badiyo karbaash diyaar noqdo. Manchester waa Manchester, wax ma kala ogo. Flop waa eber caadi, 0-0. Manchester inaa hadda kula saaxiibto ciyaaraysiin oo saddex dhibcood ka qaadanayo nin dhiibaya saama waxaa ku doonaysa horyaalka Premier League inaa ku qaadin ama kaali fiican kusoo baxdiin. Marka Ten Hag kooxdan basada xiirana kusii caddaa karta mooye, Manchester inuu wax ka qaadi karo meelaha ninkan uu dib u soo celi karo. Marka madaxa xanuunaya ciddii maadaama la garaacay iyagoo kulan saaxiibtimo la ciyaarayo. Kulma bishaan dee inta ka dhamaanaysa kulmo saaxiibtimo la ciyaarayo, dee kulmo saaxiibtimo socon, kooxihii baa isii dhisdhisaya, isii fiirinaya. Nimankii Manchester ah iyaga tijaabadii koowaad isku bilaabeen, qacaa laga yeesiyey, saddex dhibcood laga qaatay. Reer Fanay wixii helaan la yaabo, reer Fanay faan le ayagay Arsenal meelaha ka galay. Anu Arsenal romba Arsenal xoogaa ay guuleysanay way ciyaareen war, laakiin Arsenal mid reer Fanay ule mataqaanaa koobaa qaadaynaa ku leen barangay sanad walba nagu sameynayaan. Manchester City aa koos bixinayso Arsenal iyo Manchester. Marka inkastoo isku banoon yihiin ee Arsenal fiicanta, form fiican ku jirto, ee Manchester form zero ku jirtiin. Cid ay runta ayna sheego markaa badisi waxaan leeyahay Manchester waa Manchester, waxba lagama qaban karo. Ninkan cidaas madaxa cimaamadaxa ii saareeyay, cimaamadooda ma haysan karo. Manilin ka badiyo waana karbaasha adkeysiyayaasha karbaash maa tiraahay. Aniga kastoo waa inay qafiifiya dadka qaar, laakiin kooxaas inay caayaan anigu naastis anu meen caynayo. Waa kaasaa, haddaa badisiin waa in wataa manini la garaaco. Waxaa leeyahay Manchester waxay kala ogtaa male oo bareer faanay ahay baroni garamayaan wax walbaan ila oranaya, iska adkaysta idhaha. Markaa badisiin waxaa leeyahay Manchester madaxa ay saarantihiin, cimaamadiin ma haysan karo, kobaha xitaa waa ku daray, waxa wax walba indhihi, laakiin manini la garaaco waxaa inay leeyahay walba ciddaa maa faa'iido leh. Reer Manchester oo maanta waxaan leeyahay marka eberatin eber zero ilma Unisa inkoos bixinaya ayagoo ciyaartii oo horyaalkii furminba. Ma arki doonaa kulamada kale saaxiibtinimada u ciyaaraysiin, mini ninka hoos bixiyo 0-0 ka dhaco, waa nin garaaco eberkiinaatiin. Waxaan leeyahay marka nasiibkeena Manchester iyo Ingiriiska xoolaha loo qalo. Reer Manchester United oo xoolo qashay ayaan leeyahay. Kuwa Ingiriiska taagan xoolo laba waa xul iyo koox oo habaar qaba. Reer Manchester oo habaarka meel ka garaaca moogi, habaarka hadda Chelsea ku dhacay. Chelsea xilli ciyaareedka markuu bilaabo arki doonaa hadday kasoo bogsadaan. Marka muuqaalka muuqaal inta kun doona si nabadgeliyo.